Taliye, taliye, magaalada hoobiyaa dhaceey. Taliye, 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 magaalada waa isku jiiftaa. Taliye, magaalada hoobiyaa dhacooyahay, taliye.
Saxa kula arad saxo, arad saxo, arad saxo.
Taliye, aad war ma maqlaysid maa, taliye? Taliye, wadanka hoobiyaa ku dhaceeyo.
Amar qaada, seexan kule, seexo.
Amnigiisaa ma ku ilaalinaya, taliye.
Mi maqle, mi maqle, mi maqle?
Saa hadal, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, 033.0 waa ku maqlaa.
Taliya, mi maqle, mi maqle? Taliya, hay hay, waa ku soo baxa, taliya, waa ku soo baxa. Taliya, wax ma jiro, wax ma jiro, wax ma jiro. Kaa woobiyaa lagu socda, anaa ku soo baxay.
Galaa idin leeyahay, shub alla galo, shub alla galo.
Ya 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 ya.
Shubka alla galaa idin leeyahay, shub alla galo. Waxaan ku leeyahay meel shub oo fiican raadsada oo galaan idin leeyahay.
See shub u raadsan haddaad ciidan oo shacabka u dhaarteen, see shub u raadsan? Maa noo sheegtid? Wax suurtagal ma ah, mana soconaysa, mana aqbalaynin.
Aro adiga kaale, dhagweyn maa taadi, ilma koris ma kaa rabaa miyaa? Shubsan u raadsanaynaa, maxaa la yidhahdaa? Dadweynaha adig waa kaa orog badan yihin, waana kaa gabasho badan yihin, tababar la'aanay wax soo barteen. Ciidda rafta, ciidda galaan idin leeyahay.
Waxaas ma soconaysa, mana socon doonta. Wax kale noo sheeg aan ku dhawaaqno, aan maaragtay waxa aan ku badbaadayn noo sheeg.
Aniga si fiican hadalkayga inaad u dhegaystidaa kuu roona, amarkana fulisid. Shub meesha haddii iska dhoweyn ood gashiin, ciidda rafta, dabagaala camal u socda ama xaraha camal iska dhiga ama dibgod camal iska dhiga, saarabtiin u dhaqma, amarka fuliyaan ku leeyahay. Meel fiican madaxa la gala. Dadweynaha waa tababaran yihin, adi waa kaa tababar badan yihin aan ku leeyahay.
Shibna ma yaalo, waxaa yaal bacweyne. Bacweyne maa la geli karaa? Argaano bacweyne hoos ka geli karnaa, ku geli karnaa? See ku seeta ade lamiyada dad qalaaye.
Aroo lamayeeri maba la galabo, bacaad meesha ma laho. Shamiitaata meesha daya, shamiitada korkeeda sidii suusuubkii amaba dibgodkoo kale ama haraanka saa u taqaan, saasoo kale u dhambacaadsada. Saxdaan idin leeyahay, isturbada iyo rabshada kale dhaaf. Ilma koris ma kaa rabaa miyaa, waryaa?
Shamiinta saaranteen maxaa sameynaa marka?
Hoobiyaha markis meesha kusoo dhaco, firirka waa ka nabadgelaysa, xabadka dhulka ku jiida, xabadka ku haaya.
Yaw maqan shacabka, yaw maqan?
Shacabka markii horeba Allah u maqnaa, haddana Allah u maqanay. Wax ku daari maxay yihiin? Adi nafsadaada lafahaada nabadgelso ee meesha jiifaan ku leeyahay. War ha igu soo celinin, amarka ku shaqeey, loo taliya noqo, taliyahaada waa wax kula hadlayo, amarku siino, seexo, seexo.
May, may, hadda waa istaagay, waa istaagay. Hadda howlgal haddaan galayna, waa istaagay, waa istaagay.
Weliba samaynaysin wax allaale wixiiba nuuxsanaa dhan waa soo qabanaysin. Adi xataa ma soo dhaafaysin idin leeyahay. Neeftuurkaan badan inta la iska dhaafo, ciidnaa keenin, dadna iska dhiga arleeda.
Haye tali, aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan. Ciidankaan diyaarsanaa bes, waa kusoo howlgalkayaan galayna. Okay taliya, haye, waa mahadsan tahay.
Saasaan kugu ogay.
Haye taliya, haye taliya. Aa ciidankii aawo? Namariya, namari. Hay, nakeena, nakeena.
Arooda fadhiista, nasta, seetihiin, caafimaadkiina sees yahay? Mushkila malaa, waa laga baxayaa. Nasta, fadhiista, fadhiista. Horta isu imaataanka aad iskugu timaadeen aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Ani warkay aad aloo dhugaysto, saraakiisha dhan waa wada dhantiin oo meeshaanad goob aadi ku tihiin. Buuqa hala joojiyo, degana hala muujiyo, warkay aad haloo dhegaysto. Alxamdulilah, xalay nimcadaas xag rabbi horta ka dhacday ku timid. Jiingadihii dhammaadka ahaayeen, guryihii duqushka ahna dhagaxay ahaayeen, villooyinkii dhisnaayeen mar hore horta dadkii kala qaxeen. Sidaasaas ceebtana Alla ku astiri. Waad la socotiin waddanka maanta xaaladiisa iyo marxaladaha uu maraayo. Haddana waa la socotiin bishaan gudaheeda martida isdaba joog oo na dhex joogto, khaasatan weliba madaxweynayaashii gobollada dhexe inay joogaan. Saraakiishii maanta wax inay qabtaan laga rabay, haddii ay ayagiiba mid weliba islaantiisa hoosta as ka galo, ee mid weliba luuq as galo, oo mid weliba laablaab as fadhiisto, anaka maxaan ku faanaynaa? Maxaana qabanay? Maxaana ku hadli doonaa? Maxaana sheegi doonaa? Sumcaddana iyo sharafteena dhulka bay ku jiidmaysaa. Ani warkey si fiican muu maqlaysin? Haa oo faalsa ee maraba oo af kale wow laga leeyahay, qalbigana ay idinka jirin.
Waa in dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina wax u qabatiin. Adduunya ceebaa laga ordaa, aakhirna cadaab. Soo ceeb ma aha maanta mas-uuliyiinteeniyo joogto xaadir eh in maanta hobiy lasoo rido? Saynugu qabatay, saynu ku dhacday, maxaanu ku faanaynaa, maxaanu ku hadlaynaa? Arooda yaa qaytanoo kale madax xanuuna laga qaadaa. Hadda bal ii sheega, maxaan idin sheegaa, maxaana dadweynehi u sheegnaa? Ii sheega, maxaan qabanaa? Ceebtaan iyo maayirkaana dhex fadhinaya, maxaan ku hadalnaa? Sharafteen haysanaa? Bal ii sheega, idinkaan idin weydiiyey.
Bacbaturuk.
Horta Horta waxaa waay taliya, waa runtaa.
Bakaczu kacnow.
Horta wax walbo imaanaya Ilahay xaggiisa ka yimaadaan. Roondaan soo sameynay.
Haye.
Dadkii guryaha jiingadaha bacweynaha deganaay markay jugta maqleen way baxeen, sartay galeen.
Waa alla mahadistaasu.
Kuwii sararta deganaayna way guureen, shubkay galeen.
Alxamdulillah.
Horta alxamdulilah, Ilaahay wax mana gaarsiinin, dadka way badbaadeen, wax dhiba ma qabno, Ilaahay waa noo gargaaray, alxamdulilah, wax dhiba ma jiro. Waxaa waye insha Allahu tacaala waa howlgal badanaan samayn doonaa, waa insha Allahu tacaala bal.
Tali runta ninkaa runtiisa waaye, shaqo ficinaa lahaaya kowdha dadaal len wadna anaka had laftirkaa xal waa lagu waayay meeshidka baxda ma sheegi karna waayo.
Aniga seenigu way kara xaadiraan ahay, waana fadhiyey.
Maya, ma hataa waxaan leeyahay taliyaha sanduuqas dhexgalyaa lahay, adna hadda saana ukhiikhiilinaysaa laftirkaaba naftaa waa jeceshahay mogtahay. Waxaan kuu sheegaa hoobiyaashaan la gebay horti koo sanjawiilaa dabada ugu jireen, marka oo meel ay ku dhacaan meeshaas oo wax lee kasoo dhalahaa dhib ma dhacayo. Bulshadana saasaa loo sheegaa, aa lagu qancinaa, sababtoo ah haddiiba hadda Ilaahay ceebta asturi, annaka waxaan sheegaynaa hoobiyaalka inay ahaayeen hoobiyaal oo dabada sanjawiil ugu xiran, dhibaatana aan geysanaynin, dadkana wax u dhimeynin. Waxaan rabaa meeshaan cadaa dhuumatay annakaa waxaan dhoosaa, laakiin saas tahay shaqadeena heegana unahay annaka.
Taliye, horta wixii xalay dhacay Ilaahay dadku waa ka badbaadiyey.
La ogsoon.
Waa fahantaan malaynaa. Martina waynoo joogtaa annaga.
Aad u
Balse waxaan ku qancin lahayn bulshada iyo shacabkaa loo baahan yahay. Xalay madaafiicdii iyo hoobiyihii dhacay wax iska easy ay ahaayeen, dadna wax kuma gaarin, waana dheemisheen iska ahaayeen. Macnaha saasaan annaga shacabkeena ugu sheeganaa. Khatarta badanne inaan sheegna ma aha annaga haddaan nahay saraakiisha, waxyaabaha qaar waa siyaasad. Marka waxaanu sheegaynaa shacabkeena wax qanciyo amba niyadda aan ka jebin inaan u sheegnaa loo baahan yahay. Waa fahantaan malaynaa, mana dhaceyso insha Allah wixii xalay dhacay oo kale.
Marka umaasantaa, fikrad fiicanna waad keentaan ku dhihi karaa. Anaa ku idhi ninka luuq soo mari jira afyaan laga dhigdaa, ma ogsan tahay? Luuq badan waa soo marta adi, warkaad ku hadlaysid aad iyo aad u wanaagsan yahay, afhayeennimadaadana waad istaaheshaa. Waxaad leedahay miyaa hadda dadweynaha waxaan ku qancinaynaa ama aan u sheegaynaa ama aan u bandhigaynaa inay ahaayeen dhemish, sida aas sheegay sargaalkaas, sida u sheegay oo kale, sanjabiila gadaal looga soo shubay. Ka soco, mushkila ma laha. Calaa iyo kulli xaal, howlahaas oo dhan adaa u xil saaran, aad baadna u mahadsantaha. Waana loo baahan yahay siyaasadda, waxyaabaha siyaasadda in xoogaa hab diblomaasi loo socodsiiyo. Way kacma ku ficna, sidaasaanu kugu ogsoon oon idinku ogsoonahay. Howsha socodsiiyaan ku leeyahay.
Horta taliya, waad mahadsantay in xalay hoobiyaal dhaceen, hoobiyaashaasina aanay wax badan ahayn, wax yarna aan ahayn, labadaba dawar dhici kartaa moogta, laakiin hoobiyaal baa jira jajaba oo quraan gura oo inoo yaalla. Waxaan dadka ku qancin lahayn iyo shacabka iyo dadkan martida inoo jooga waxa weeyaan inaan hoobiyaash aan u soo bandhigno, tusno oon dhahno waa dheemish bahaan wax.
Fikrad aad iyo aad u fiican waaye.
Markaa sidaas ayay martiduna ku habigaroobaysaa, dadweynuhuna ay waxaan odhanigu odhanayno afhayeenkeenu u sheegayo ay ku qancayaan. Markaas sidaas si aan hayn oo u sheegnaa ma jirtaan, taliya qaba.
Maskaxdaada aaday u shaqaynaysaa, fikrad fiican waaye. Waxaa la yidhi sideedaba haddii aad been sheegayso, mid soconayso waa inaad sheegtaa.
Oo run dhow.
Idinkoos bixinoo ma heli karnaa hoobiyayaal oo dadka inaan usoo bandhigno oo waxyaabaha xalay ay soo gamayo kuwaana ahayn dheemishaa, waxna ma anfacayn dad, wax ma dhibaata ma ku gaarayso, ma dhihi karnaa? Ma heli karaa?
Ha, seenan odhan karayn. Waan haynaa maca wax qolfihii hore, dheemishadii hore iyo kuwa dambaba waan haynaa ee hoobiyaasha oon tusayno dadkii martidayno ahaa. Marka halkaa Waa okay.
Exactly, waa socodsiin karnaa barnaamijkaas. Horta mar haddii aad maqashin okay, okay, waa meel lagu kala tagay. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Waxaanse idin weydiiyey, gabadhaasna yay noo ahayd?
Mudane, gabartaan maa ka seenin. Dhowr mar inta waa imaadi, laakiin adaa arkin. Gabartaan umuliso waaye, guddoomiina waa tahay, ciidankana waa ka mid tahay. Ma fahanti? Shacabkana mar kasto nafaqeynta caruurta yar markaas la dhalaayo kulli loo shiidan waxay siisaa. Qof bulshada aad iyo aad oo u hoos jirta waay markasta oo xaaladda xoogay kuu soo aruurisay. Waxayna rabtaa inay adiga ay kuu sheegto santubug taliya. Tan kale waxaan kuu sheegaa, gabarta ciidankana waa ku jirtaa, intana waa ku jirtaa, xaggana waa ku jirtaa.
Ya aro, saas miya? Laba shaatila waa miya?
Afar shaatila waa, weliba bidix ka dhow, midig ka dhow, dhinac kastay ku jirtaa. Qof aad u dadaal badan.
Ama noqonta lacag lagu dhufitaa.
May xogay.
Bella waa aaday anfacaysaa.
Taliye, xalay hurda la-aanaan ugu dhacday. Ilmihii soorara jiingadaha ka bixiya, guryaha shubka geeya. Xitaa waxaa dhibaatana ay soo gaartay inay dheheen dadkaa ma qaabili karno ee naga taga. Marka xalay rafaad badan aa soo maray, daalka iyo madax xanuunaa kasoo qaaday. Warkiinana waa arkay, waxaa kasoo qaateen wax basiid ah. Aniga ma garan, ma fahanti? Marka xalay dadkii heeganka lahaa waa saraakiil iyo taliyaal, koley eedda ayaga ayaa dusha saaranayo.
Maxaa kugu shaqo jira?
Marka taliye, waxaa u baahanahay anaga saraakiishii dadka heeganka xal ku qornaa iyo taliyaasha inaad adiga la xisaabtanto.
Adi guddoomiyada waxaan kuu sheegaynaa horta koob midaan kuu sheegaa. Horta dowladnimadan meel fogaa laga keenay, dad badanaa usoo dhaawacma oo dhibaato sakhaaraa dhintay, magaciisa ciidamada madaxaa jeeda, koo goosaa khaloocan, koo lugaa kala buusan. Saas ay taa waa la sabruyaa dhib dhan ciidankas ku dhaca afar laa saaxa badda anakeen ugu dhaca. Saas taa waa dadaaluna dowladnimada oo meeshaas laga keeno oo lagu soo rafaaday. Maanta inaa dhahdid saraakiil inaa loo qabta waa war ama intaan orodkii inta aan ka bilaabin inaan neebsana ma umalaysaa. Waxaan tagnay meesha hoobiyaa lagu ridaay, bacaadkiis xataa waa soo cunnay, meeshaas saarnay bacaadkii alaa cunnay. Halaas waxaa leen ka wadnaa si oo magaciis dadaal loo gaaro, ma fahanti? Waxaan aragnay urkiisaan aragnay, waxaan aragnay maxaa sahay khiiqiisaan aragnay, laakiin asi waa waayni, waa dadaalna anaga meel ay ka baxeenaan waayni. War meel kasta xataa dhulkaan galnay isku weer meesha saanay u calaamaysantaa waa aragnay, ma fahmaysaa? Adiga waxaan kuu sheegaa, indhaha mirig mirig aad ka siinaysa naga dhaaf. Meeshaan dad badanaa noo jooga marti anugu fashilin codkaan dheerna walaashey kastoo yar ilmaha iyo umulsidaa ka qayb gala. Maxaan suubin xali?
War waxba hawsha.
Waa
Kala wareeg, kala wareeg.
Xogtaa soo dirtada afhayeenka.
Maxay sheegay? Maxay sheegay?
Xalay gurmadka looga soo qayb galay waa iska qaqaylinaysaa meel fog.
Umulisa ay markaas, umulisa markaas, umulisa waay markaas.
Because